Najax Xasan Ismaaciil oo ah mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka xamuulka qaada ee ka howlgala dekada Berbera oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa cabasho ba'an ka muujiyey laamaha cadaaladda iyo garsoorka. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Gaadhi dekadda Berbera gudaheeda lagaga inan yar iska galay, baabuur koontiinarana jiidhsiiyey oo baabuur ku jirto lagu soo dejiyey. Kabacdi markaa saasu dhacday, inankii gaadhigaysta waa la xidhay. Kabacdi markii dambena inan Xorxoor baanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi ka warran, waxaanu ku nidhi ina Xorxoor dee gaadhigaasoo adigu kugu dhintee dhinac noo jee. Markaa indhuhu naga leeliyo, ciddii lagu yeesho ayaan ka doonayaa gaadhigaa. Madax magaxbadda Berberana dembi bay ga gashay, dembigaasoo ah inankii wax ii geystee ii geystay 4 jeer bay sii daysay, sharci lagu sii daayena ma garanayo. Kabacdi gaadhi baanu soo dhacnay, waxaan ilaa Berbere ilaa Hargeysa. Kabacdi waxaa dhacday jananka iyo wasiirka arrimaha guduhuba inay amar nagu siiyeen inay gacan dowladeed aan soo gelino. Waanu yeelnaa amarkii, waanu fulile. Markaa waxa weeye annaga ciqaabteedii waana la mariyey, cid kaloo ciqaab la mariyey ma jirto. Kabacdi markii dambana markii ciqaabteediina la mariyey, haddana mar labaad baanu kusoo celinay, waxba laga qoladii wada hadalka aan 22 jeer la qaadanay ee waxba qaadan waayeen, gaadhigiina ay la baxeen, ayaanu jananka ku soo celinay mar labaad. Wuxuu noo gudbiyey xaakimkii guud. Xaakimkii guud arrinkii wuxuu ku galay sulux. Sulux iminka waxa ka soo wareegay sanad iyo bil, bil iyo sanadna dan laguma sameeyo, gaadhi laguma sameeyo. Anigu gaadhi umaanu ka doonayna samayskaa dee kaasoo horu nooga dhintay, laakiin anigu gaadhi umaanu ka doonayna, ma fahante? Kiina ma hayno. Markii aan dacwaddii soo celiyey janankii, dacwaddayda in badan baa la qaaday. Wuxuu janankuna yidhi ciidagada baad baad laga doonaysaane, wixiina waad haysataan gaadhiga, haddii qarashkii noqoto iyo haddii gaadhigiiba noqoto. Dib baan markii dambana aniga markii aan yidhi ciddii laygu dhiibay ha lee siiyo, waa dib baan lee xidhay. Kabacdi markii dambe laysoo daayey, waxaan doonay kii geerishka. Jananku markii dambe dib wuxuu noo celiyey inaan u yeedhano kii geerishka, uu mar labaad dhaariyo oo u yeedho. Jeebkayga baa noo saamixi waayey, maadaama jeebka inuu noo saamaxay dib baan yar dhacna. Kabacdi markii dambe aan soo dacwoonay, aan kii geerishka keennay, jananku wuxuu yidhi arrintaasu muddo dheer baa imika ka soo wareegto, dib bay u dhacda, xilligii leedi balamaa dib uga dhacda.
Ugu dambeyntiina waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu ka codsaday in arrinkaasi hoos loo eego.
Midowna madaxweyne, waxaan kaaga cabanaynaa haddii aad hawshaa wax ka qaban weydid, dee maanta in badan baloodhadii aan lahaa ee guryaha carruurta ku jirta 3 qoys ku jireen waan iibiyey. Taa dacwaddaa darteedna waan u iibiyey, dacwaddaa darteed ayaan u iibiyey. Gaadhigu wuxuu ahaa gaadhi shaambooya, iminkana 3 sannadood buu iminka maqan yahay gaadhigaas, 3 sannadood oo buuraa. Guddoomiyihii magxabadda guud waan ku noqday, wuxuu yidhi maadaamay sulixii ka baxeen xukunkii magxabadda ii keen, waan ku xukumayaa iyadoo sharcigaan ku xukumayaa. Tiina waan keenay. Markii dambena hadal aan garan waayo oo maalay awaal aan ugu arkay ayuu haddana igu diray, ma fahante? Markaa waxaan ka codsanayaa bahda garsoorku, dee bahda garsoorka dee cadaalad darra ka sheeganaya oo qoladaa waxay geysata cadaalad darra ka sheeganaya. Marka waxaan leeyahay midna madaxweyne, haddaad wax ka qaban dee gaadiidkooga waa laga maraya, iyaguna dee Ilaahay fasax kamay soo qaadan, Ilaahay fasax kamay soo qaadan. Iminka qoriga caaridii ayaan ku dhamaysanaya, haddii iminka waxba laga qaban waayey qoriga caaridii si deg dega haddii wax laga qaban waayey, heedhe anigu qoriga caaridii baan ku dhamaysanaya. Nin kastaba waxay leedahay ayay leedahay, wax ka hadhi maayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa sharciga maanta, sharcigu da waa hooseeyaa, maanta sharciga inuu sarreeyo doonaya. Ballanqaadkaaguna wuxuu ahaa sharciga inaan sare u qaadayo, yaa tiina ma hayno, ma hayno, ma hayno, cadaalad darraanu haynaa maanta, noogama dambayso annaga.
Baaqani ayaa kusoo beegmayay iyadoo xukuumadda Muuse Biixi islamarkaasna ay sheegtay inay horumarinayso laamaha cadaaladda iyo garsoorka si wax looga qabto dacwadaha noocan oo kale ah. Cabdiruus Maxamed Axmed iyo Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.